Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin. Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi markii food loo dhaqaaqo?
ما شاء الله.
Waa meeshii ugu horraysay ee calan SNM laga taagaa degmadani, ee weliba tuuladani Wadda Bariis. Tuuladan dad aad u fara badan baa iska diiwaangeliyey. Tuuladan aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay, dadkeed iyo codkeed iyo arrinkeeduba. Waana waxaa idiin hadhay maanta, waxaa laydinku daray 5 cisho oo kalaa laydinku daray idinka iyo degmada gebigeedaba. Halkan Faraweyne, Bandaramaan, waxaa laydinka doonayaa codkii iyo farihii iyo wixii aad ku faani jirteen baa laydinka doonayaa. Waa inaad isaga wada timaadaan dhulkoo dhan. Maanta wax dambe oo aad eersataan iyo waxaad qabsataan midna ma jirto. Waa in aydu dadkaasi si xooga oo xooga oo xooga u diiwaangelisaan oo uga shaqaysaan. Iminkana waxaan idinku soo dhawaynayaa guddoom Axmed Weyse Cadde, Xildhibaan Axmed Weyse Cadde ayaan ku soo dhawaynaya.
Ugu horrayn horta waan idin salaamaya. Mahadna Ilaahay baa roobka iyo barwaaqada inoo shubay. Qodobka quraan u soconnaa annagu waxa weeyaan kormeer sida ay u socoto isdiiwaangelinta la isdiiwaangelinaya, sida ay u socoto ayaannu kormeer ka naho oonu arrintaa eegaynaa. Tala ahaanna waxaannu idin siinaynaa dadku dhammaantii wixii gaadhay da'da inay iswada diiwaangeliyaan oo tirada aad sheegi jirteen aanay halkii laydinka filaayey ama laydinka sugaayey iska dhimine ay labalaabato sannadkaa maanta ay kor marto. Qof oona laba jeer isdiiwaangelinine mar qura isdiiwaangeliya, soo wada haleela. Waa taa Ilaahay inoo shubay barwaaqada eh. Waxaa jirta hadalla nashuushada oo diiwaangelinta la dhex gelinayo, lagu joojinayo, lagu hakinayo, oo ay ka mid tahay qaar baaba xagga diinta intay ka soo wareegaan odhanaya diiwaangelinta waa xaaraan, laysma diiwaangelin karo. Waar wax xaaraani ma jiraan, culamo xaaraantinimaysay ma jirto, waa nashuushad.
Dadweynaha reer Wadda Bariis dee waan isgaranaynaa, waa meelihii halganka calanka markii laga taagay baa la garanayaa. Sheekh Daahir waa tii halkan la seexan waaye, guryihii waa tii laga tegey, yaa waa kii dadku silaca u baxay, waa kii halganka badani galay. Dee waxaa intii magaaladan burburtay oo la qabta Somaliland bari ilaa iyo galbeed wada burburtay. Waxay dee maanta nasiib wanaaga inaynu xorriyaddan joogno oo dimuqraadiyaddii adduunka halkii ugu sarraysay aynu marayno. Madaxdii Somaliland horena fartaa loogu doortay ninka cidda doonayso dadka Somaliland inay u maamusho. Maantana cidda madaxweynaha maanta xilka haya Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha ku xiga la doonaya in maxaanku dhahdaye ay dadweynuhu doortaan. Aasaaskii iyo saldhiggii doorashaduna waa diiwaangelinta. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin Wadda Bariis inay noqoto meelaha degmada Faraweyne ama gobolka Maroodijeex ugu cadcad. Maxaa la odhan jiray? Awr laba la siiyey dhalwanaagba ku faanbaa. Meeshu de waa Wadda Bariis, degaankuna waa degaankii Wadda Bariis. Da in wacdara ka dhacaan na waa loo baahnaa. Biladana waxaynu bixinaynaa maalinta doorashadu dhacdo aad nambar wanka gashaan Ee geela kursaha waaweynaa dhuuxiisii halkan aynu ku lafihiisii aynu ku dhexno, baashana markaa waynu bixinayna. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada diiwaangelinta ka shaqaynaysa, dhallinyaradeenii oo daayara oo xool ku wada dhalatay oo sariir meelaan ahayn aan seexan oo biyo mooyo sixaa waxaan ahayn aan cabbin ayaa duruufahan inala aqbalay. Idinkana waxaanu doonayn, idinkuna waxaanu doonaynaa inaa aad iyo aad ugu dadaashaan. Meel walba sidaasay u joogaan, buurihii qarfaha ee Hargeysa waqooyigeed iyo Burco waqooyigeed iyo Boorama waqooyi, meel walba way ay joogeen. Haddii xanibaadi ay dhacday, Ilaahay raxmaadka Ilaahay wax xanibaadi nagu keena, barwaaqo Ilaahay baa ugu wanaagsan. Balle Cabano oo idinku xiga, duruuftii maalintii ay diiwaangelinta ku jireen waa garanaysaan. Maanta sidii aad sheegtay, barwaaqo Ilaahay baynu ku jirnaa, barwaaqa ina xadnibtay, raxmaadkii Ilaahay baa xanibaad keenay, deeqdii Ilaahay baa maxaanku dhahdaye ayaa dhacday. Komishanka doorashooyinkana waa nagu mahadnaqaynaa. Waxaa la go'aansaday degmada Faraweyne 21-ka cashe ee dambe sanaaduuqda idin ooleysa wadda Bariis iyo Faraweyne 5 maalmood bay dib u ooleysaa wixii Jimcaha ka dambeeya. Benderamaanna 4 maalmood bay ooleysaa. Wadda Makahiiloo laba geli waayo ilaa iyo imika xidhanna 7 maalmood bay ooleysaa. Qorshaha idinkoo qudhaa laydin siiyey. Dadaalkaa waxaa la rabaa in aad loo dadaalo, in laysdiiwaan geliyo, codku intaa inuu ka bato, wakhti inaanu idinka lumin. Annakuna socotaanu naho, goobihii degmadoo dhan baana sugaysaa.
Diiwaangelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi markii food loo dhaqaaqo?
Waxaan idinku salaamaynaa salaanta ta u wanaagsan ee islaamkaanu idinku salaamaynaa. Waa imaatinkiinnana waannu ku mahadinaynaa madaxda dawladda, wax alla wixii maxaanku idhaahdaa xusbiga. Taasi waa intaas, waa salaanta. Sida kale diyaar baa loo yahay maxaanku idhaahdaa doorashada iyo diiwaangelinta. Dadku diyaar buu yahay, wuu u taagan yahay, wuu sugaye. Waxa weeyaan waanay si wanaagsanna way u socotaa. Haddiise wax ka dhinnaadaan abaarta iyo dadka kala fogaaday iyo roobka, waxa ka dhiman intaasuba u dhintay ee dadku si wanaagsan buu diyaar ugu yahay. Waxa weeye waa ka war haysaan, dawladdu way ka war haysaa dadka in abaari ku dhacday, in xoolihii ka madheen. Odayaashii hore waxay odhan jireen caydhi laba jirkay kugu dishaa. Kolkaa laba jirku waa maxay? Kolka imika lacay xooluhu abaarsadaan waa kal dambe, waxba ma rimayaan, waxba ma dhalayaan. Kuwii rimayey ma rimayaan, kuwii dhalayey ma dhalayaan. Macnaha odayaashaas odhan jireen caydhi laba jirkay kugu dishaa. Waa abaartu dee, waa caydha, waa caydha uun dee, caydhuunba abaara. Waxa weeyaan dabadeed roobkii wuu noo daay, laakiin weli xoolihii iyo dadkii iyo cunnadii midna ismuu beddelin. Roobkuunbaa noo daay, baahidii dadku waa sideedii. Kuwa farabaxay baa jira, kuwa wax yar hayo waxba ka iibsanayn baa jira. Waxa weeyaan dawladdu way ka warhaysay abaaraha dhacay iyo dadka iyo caawimada meeshii la joogaba mahad baa loogu naqaya. Haddaba waxaannu leenahay inta ama dalagu soo baxaya ama duunyo u noolaanayso, dawladdu iyo dadka islaamka ahi ee waxayna taraaba hana caawiyo, Ilaahayna waynu ka sugaynaa. Waxa weeye
Wafdigan waxaa hoggaaminaya mujaahidkii weynaa ee aad wada garanaysaan, Maxamed Kaahin ayaa hoggaaminaya. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa mujaahidadda weyn, xildhibaanada weyn ee codka badan ka keentay degmada Faraweyne ee hogaaminaysa goobtan Bederamaan, Yurub Abiib Cabdi baan ku soo dhoweyn doonaa iminka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Halkan aynu joognaa waa Bederamaan. Anigu waxaan imi Jimcaha beriye jimcihiisii, maalintii doorashadu ay Sabtida bilaamaysay habeenlibeedkeeda halkaan u hooyanay. Aniga ninkaa Khadar Nuur la yidhahdo ee koofiyadda xidhan, ninkanina Bashiir, nin Cabdilaahi Baaxeer la yidhaahdo, waxaa idin adigu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Gaxnuug, 7 iyo 8 baan ku joognaa halkan. Markaa magaalo Muumini waxaan u qaybsanay Bederamaan. Codku si fiican buu noogu socdaa. Iminka dhowr gaari baa noo maqan, inkastay meelaha naga galgaleen oo dad badan soo sida. Ilaa 1400 baanu maanta ayaanu saaka maraynaa. Halkan 1000 iyo googa baa iska diiwaangeliyey, halkana 300 iyo xoogaa bay maraysaa.
Oonu carruurteedii uga nimi, oonu toddobada habeenna u dib jirnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inkastoo maanta uun aa noo timaadeen, annagu dee waanu shaqaynaynaa. Maxamed Kaahinow, waxyaabo badanna way jiraan siday odayadu sheegeen. Ilaahay baa wax bixiyo, risiqa Ilaahay baa bixiyee, laakiin dee kolley hawlihiinna waa la socotaan. Kulmiya waa xusbigayagii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, salaanta labaad waxaan siinayaa wafdiga uu hogaaminayo Maxamed Axmed Kaahin, guddoomiyaha mujaahidka weyn oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye, iyo madaxda sharafta leh ee la socota wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenku, badha saabka, mas'uuliyiinta kale kala duwan, xogayaha guud ee xisbiga, ururka haweenka, garabka haweenka iyo dadweynaha. Intaa kadib waxaan halkan uga Ilaahay mahad uga diraynaa inuu inoo aqbalay ducadii iyo salaaddii roobdoonta. Ilaahay waa inaga jabiyey abaartii, dadkuna iyagoo qaboobay oo nimcoobay, sidii uu ku fikirka madaxweynuhu ahaa in dadka dib loogu dhigo abaartu intay ka sabayso, waynu ku guulaysanay. Waa dadkii oo qaboobay oo dhergey, dad iyo xoolaba ayaa la codeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gobolka Maroodijeex. Guul marka hore. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay raxmaadka inoo siyaadiyo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee reer Bandaramaan, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku hambalyaynayaa in degmada Faraweyne goobaha ugu codka badan lana inaad ka mid tihiin. Madaweynna dee waa tan yara iminka halkan agteenna ahoo waa meelihii dee halganka taariikhda ku lahaa. Marka waxaan leenahay ha la dadaalo. Diiwaangelintu waa meel codkaaga xildhibaankana aad ku dooranayso, madaxweynahana aad ku dooranayso. Cabdilaahi, de berigii waa adigii odayga weyn ahaaye, annaguna waa nakii yaryarayne. De waa adigan iminka waxaad cuntay mooyaane, iminka aan anigu de kaa raggii hawshaa ku soo jirayna weeye. Iminkana waxaa loo baahanya in hawsha diiwaangelinta la dhaqaajiyo. Degmadan Faraweyne arrimihii xayiraadihii ka yimid roobka, komishankuna way yimaadeenoo qiimeyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu daray markaa Benderamaan 4 maalmood oo dambe. Waa laydiin sheegay, waa laydiin sheegay. Degmooyinka waa lagu wada daray inta xadka ku taallo oo dhan. Dee markaa waxaa la rabaa 5ta casho ee dambe in xoog la saaro, la soo lugeeyo. Madaweyne halkan soynakii isaga soo carari jirnay, waa in halkan la isaga soo lugeeyaa. Aad iyo aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Dee Ilaahay khayr haydi siiya, Allana haydinla qabto.
Diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan.
Wafdigan horta, wafdigan guud waxaa hogaaminaya mujaahidkii weynaa ee guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa hogaaminaya wafdigan. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaaladan Cadaroosh si uu guddoomiyaha magaalada.
Marka hore halkan aynu joognaa waa Cadaroosh. Dadkan reer Cadaroosh ee na soo dhoweeyeyna waxaan ugu mahadnaqanaynaa soo dhowayntooda ayna soo dhoweeyeen iyo xilkasnimada ay muujinayaan ee ay qaadanayaan diiwaangelinta, kaadhka diiwaangelinta, iyadoo allaa shukri cala alwaajib ay tahay oo ay tahay waajib idin saaran oo muwaadinnimo oo deegaannimo oo dadnimo inaad qaadataan kaadhka. Haddana aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, idinku hambalyaynaynaa, idinku dhiirinaynaa inaad qaadataan kaadhka. Waxaananu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Intaa markaan ka gudbo, soo dhoweyntu way bahashu, maxaanku dhahaa, diiwaangelintu way idinla hadlaysaa. Dhammaan dadka Somaliland oo dhan bay la hadlaysaa, gaar ahaan maanta Cadaroosh oo aanu joognay la hadlaysaa. Waxay leedahay iqaata oo wax igu qabsada. Waxay leedahay iqaata oo qarankiinna wax ugu tara. Waxay idin leedahay iqaata oo ninkaad jeceshihiin wax ugu tara oo ugu hiiliya. Waxay idin leedahay iqaata oo deegaankiinna wax ku goosta.
Arrimaha bulshada dhammaantood, waxbarashada, caafimaadka, maxaanku idhahday, horumarinta degmada ama gobolkan aad joogtiin ee aad doonaysaan inaad horumaro. Waxay leeyihiin wax alla waxaad doonaysaan inaad wax ku qaadataan waxay ku xidhan tahay diiwaangelintan. Sidaasay idinla hadlaysaa. Haddaba nin kale qaadan maayo oo waxba iiguma filla ee dacaayadda iyo maxaanku dhahay dadka waxaa qaatay, dee wuxuu leeyahay dalkan xukumi maayo, wuxuu leeyahay dadkan xuquuq kuma lihi, wuxuu leeyahay dadka dalka hore u marin maayo, wuxuu leeyahay qofna ma jecli, wuxuu leeyahay qofna u hiilin maayo. Taasina nolol iyo bini'aadminimo iyo qofna midna maaha. Marka waxa weeyaan aynu isku ognahay inaynu diiwaangelinta qaadanno, qofkaan jecel lahay ugu hiilinno, qarankeenna hore ugu marinno, deegaankeenna aynu hore ugu marinno, dalkeenna aan hore ugu marinno, magiciinna iyo aan manfacsanno ayaynu isku ognahay. Iqaata bay leedahay, waan aqbalaynaa, soo saa maaha.
Diiwaangelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo.
Deegaanka Wadda Makaahil, sidaa aad arkaysaan, dadkani waa dadka Wadda Makaahil. Waxay samaynayaan nafhur bay samaynayaan. Wax daadka aad arkaysaan iyo nimcada aad arkaysaan ee qulqulaya ayay hooyadii lamaaneyd iyo waayeelkiiba u soo dabaalanayaan si ay u gutaan waajibaadkooga qaran, si ay u codeey, si ay isku diiwaangeliyaan. Waxaan leeyahay diiwaangelintu waa waajib qaran weeyaan. Deegaanadu way tartamayaan, dadkuna way tartamayaan. Waxaa lagu tartamayaa dad weeyaan. Deegaanba deegaanku ka dad badan yahay ayuu ka population iyo tayo iyo muhiimadba yeelanaya, hadday noqoto adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Maanta nasiib baan u yeelan inaan Wadda Makaahil nimaadno. Waxaan leenahay deegaanada kale ee Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ku dayda oo wax kaga dayda.
Ahil diiwaangelintuna si caadiya bay uga socotaa, laakiin waa arkaysaan muddo 20 maalmooda waxay ku jiraan, maxaanku dhahday, xaaladdaasay ku jiraan. Mar waa nimco Ilaahay oo Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. 20-ka casho ka hor badda abaar bay ahayd, laakiin waxay maraysaa xaaladdii nolosha oo dhan bay kala, maxaanku dhahdaye, ayaa kala gooday. Wax gaadiidii ma soo gelayaan, maxaanku dhahdaye, magaaladan Wadda Bariis. Waxaan ugu baaqaynaa, maxaanku dhahdaye, wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradihii ku shaqa lahaa gurmadka abaaraha hawshoodii inoo waday in magaaladan aad iyo aad loogu soo gurmado, cagafya la keeno, daadka meelo uu ka baxo loo sameeyo, dadka laftiisii iyo adeegiisii wixiisoo ay kala go'eenna in si fiican loogu soo gurmado.
Wafdigan ballaadhan ee qiimaha leh ee heer qaran ee xisbigii qaranka ee Kulmiye ah ee uu hogaaminayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, la socdaan barasaabkii, xildhibaanadii golaha deegaanka ee Hargeysa, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa maanta mar hadday indhahooga ku soo arkeen xaaladda dhabtaa ee ka jirta Wadda Makaahil. Waxaan in yar halkan baa u sheegaynaa guddoomiye, halkaa aynu arkayno dadkii way soo dabaalanayaan. Horta waxaa ka go'an inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu baaq u diraynaa dee halkaasa indhahoogay arkayaane dadka kale degaanada ilaa Hargeysa, Maroodijeex, farriintaan diraynaa waxa weeye waa la tartamay, degmo walba degaankii waxaa la doonayaa inuu isdiiwaangeliyo. Gobolka Maroodijeex waxaan faraynaa aan ku amr leenahay waxba inagaga socon maayaan oo marmarsiiyo inoo noqon mayso. Sheekh baa yidhi yaan la isdiiwaangelino, waa xaaraan. Iyo maanta wixii soo baxa ayuunbaa xaqiiqdii ah.
Diiwaangelin loo dhaqaaqin, Codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo.
Farxad gaar ah ayay noo tahay xisbigii Kulmiye oo kabaha madaxa ku sitaa mar hadday maanta noo soo galeen oo soo dabaasheen. Waxa weeyaan annagu horeaannu rag iyo dumarba u soo dabaalanay. Dadkii hore, carruurtii, waayeelkii siday u dadaaleen aad baan ugu mahadnaqayaa. Xisbiga oo guurayaana sidii uu halkaasuu ka noqon lahaa hadduu nin kale aan lahayn, laakiin maadaama mujaahidku hoggaaminayo isna wuxuu la baxay kabihii. Aad bay taasina noo farxad gelisay. Waxay naga go'an hawsha intaa leeg waxaynu u gelaynaa inuu xisbiga si guulaysto, musharaxa Muuse Biixina guulaysto, diiwaangelintana aynu kaga dhabayno. Dhib kasta oo dhacdana, dhib kasta oo dhacda iyo hawl kasta oo dhacdana adkaysigeeda iyo xooggeeda iyo kartideena aanu leenahay. Guddoomiye, waxaannu aad iyo aad kugu soo dhowaynaynaa Wadda Makaahil.
Diiwaangelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Iska dhaafaye, meeshu waa mijris weyno, xarun weeyi macaano, waana maalin cajiibaho, codayn loo maqal xaadhayo, codayn loo maqal xaadhaye, codayn loo maqal xaadhaye. Qof walowba marinkaaga iyo milgadaad ku lahayd waa inaad ka martaayood miiska soo dhigataay. Waddada marinkiinna, waddada madaweyn ee moosaskiinna timaadda, waxba sooma mareen, madaa sooma galeen. Inaan maaliga jooginna Cabdi baa maraggiiyahe, mashruucaad ka samaysay iyo wafdigiinnan macaan inaan kaaga maqnaado mabda'aygu diidaye, mar haddaanan maqnayn waan ismuujinayaaye.
Salaamu calaykum. Adeer, iska warran. Xaaladdiinu sama fiicna. Jidadkiinuna waa wada shaqaynaya.
Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa dadweynahan aadka u tirada badan ee aadka u ballaadhan ee nagu soo dhoweeyey degmada. Anigoo ku hadlaya afka guddida horumarinta degmada oo runtii hawl weyn oo baaxad leh ka qabatay diiwaangelintii, sidoo kalena ah musharaxa deegaankan, waxaan wafdiga ku soo dhoweynaynaa magaaladan oo ku abtirsata halgankii, magaaladan oo runtii ah magaalo xudun u ah xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay oonu dadweynahana faraynaa, waxa weeyaan maanta hiilka aynu u hiilinayna xisbigu waxa uu ku jiraa innagoo isdiiwaan gelinaa. Waxaynoo hadhay maalin keliya. Waxa dadku way tartamayaan, deegaanadu way tartamayaan, dadku waxay u kala muhiimad iyo miisaan badan yihiin hadba sida ay u kala dad badan yihiin. Hadday noqoto mashaariicda waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu, waxa uu ku xidhnaan doonaa hadba deegaankaasi tirada dadka iska diiwaan gelisay. Waxaan ku baraarujinaynaa deegaankan inay aad isku diiwaan geliyaan, ay aad isku diiwaan geliyaan. Runtii mahad gaara Ilaahay baa leh. Degmadanna waxay qaaday koobka iyadoo oo deega tuulooyinka sida Wadda Makaahiil, iyadoo duruufo adag ay jiraan, ay runtii u dhabar adeegeen inay isdiiwaan geliyaan. Waanu aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wafdigana waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa degmadiinnii, waa xaruntii runtii xudunta.
Dhammaan waxaan idinku dadweynaha sharafta leh, odayaasha sharafta leh, haweenka, dadweynaha dhallinyarta taagnaa ilaa maanta bacadka si ay u soo dhoweeyaan wafdigooga qaaligaa. Waxaannu ka cudur daaranaynaa waddooyinka oo xidhnaa, dariiqyada oo gonnaa awgeed. Wuxuu Maxamed Kaahin maanta kabaha ula baxay iyo wafdiga la socdaaba si ay u dheindheeyaan goobaha diiwaangelinta ay ka socoto diiwaangelinta degmada Farweyne. Wuxuu soo maray meel daadkii marayo, mid kaba ka xidhan muu jirin. Waxaan idin leeyahay intii hadli lahayd amba intii hadal u diyaar ahayd, waxaannu ka raalligelinaynaa wakhtiga gaaban awgeed, wafdiga oo daalan, dhowr goobood oo degmada aana soo maray, wareeg dheerna galay. Intii hadli lahayd waxaannu doonaynaa inay raalli ahaato wafdiga aynu maanta halkan ku soo dhoweyno, oo aynu wafdiga aynu ku soo dhoweyno qaaliga ah
Aynu nuxurkiisa iyo khudbaddiisa aynu dhegaysanno, laakiin dadweynaheena kale soo dhoweyn baa laynagu leeyahay, wacmo furan baa laynagu leeyahay, waanad ku mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyinba ee halkan isugu soo baxay ee ku soo ururay si ay noogu soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaa saaka taagnida aad taagnaydeen ee na sugayseen way idinaga raalli ahaan. Jid dheer baa la soo maray, nimcaanna hor joogsatay. Nimco la odhan maayo wax kalaa dhacaye, nimcaannu ka soo tallaabi kari weyne. Waxa weeyaan dhulkii oo dhan biyo iyo daad baa fadhiya, marinadii oo dhammi way xayirmeen, laakiin waxaasoo dhimoo nimce Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu u soconnay inaannu idinku guubaabinno, idinkuna dhiiro gelinno in aad si qurux badan dhammaan isu wada diiwaangelisaan oo soo haleeshaan xarunta diiwaangelinta iyo xarumaha diiwaangelinta ee degaankan Faraweyne ka furan. Waxaa haysataan 19 meelood oo layska diiwaangeliyo. 19-ka meelood waa aad iyo aad bay idinku filan tahay. Dhul baa jira fara badan oo aan intaa in leeg helin. Waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa lagu tala galay oo laydinku tala galay tiro aad u fara badan inaad keenaysaan. Tiradaa yay idin seegine, tiradaa suga sida lagu tala galay inta laydinka doonayo ama aad tihiin isku diiwaan geliya. Waxaa jirta dacaayad fara badan oo ku furan diiwaangelinta oo si khaldan looga hadlaayo. Taana waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan dhegaysanin. In dooraad taagnaydeen hadal badan idinma hayo, laakiin dardaarankaygu waa intaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo goor dambe soconno sidaa loo sheegay ilaa saaka haddaa idinku ilaa toddobadii taagnay, ilaa toddobadii anana waanu soo soconnay. Run ahaantii uun barwaaqo Ilaahay bayna kala xidhay ee goor horaannu iman lahaynoo dee Faraweyne haddaanu ugu badanno saacad iyo badh baanu soo socon lahayn. Marka taasina waxii aynu Ilaahay ka baryaynay weeyaan. Keliya midh baan odhanayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan se aynu innagu iminka maanta isku baraarujinaynaa waxaynu wax ku noqon lahayn. Waxaynu wax ku noqon lahayna waxa weeyaan farteennaasaynu quudhno oynu horena u mahadinay. Runtii marka la doonayo iminka dadkii inala sinaayaynu ka goosannay saaka wax alaale waxay yihiin ma jirto. Maanta innagu waxbaynu nahay. Marka farteenna yaynaan la lexe jeclaabin, qof waliba meeshiisa ha ka soo kaco, ha maxay hayde isdiiwaangelinno insha Allah. Sidaasuu dalku inoogu hagaagayaa. Dumarkana aad iyo aad baan ugu kalsoonaya had iyo jeeraale iyo dhallinyaradu inay lafdhabarka yihiin, aadna wax u taraan dalkooda, waxbay dhallinta iyo dumarkuba u taraan.
Raxiim. Dadweynaha degmada Faraweyne, gaar ahaan magaalada Faraweyne ee muddada dheer halkan taagnaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa inaad maanta halkan nagu soo dhoweyseen. Ilaa saaka kolley annaku waannu soconnay. Dee wadda Makaahiil iyo Faraweyne intay isu jiraanna waynu garanaynaa. Haddana de waxaa laga soo wareegayaa waddo dheer oo maxaanku dhahdaa ilaa iyo Caydaroosh baa laga soo wareegaya. Ilaahay abaartii wuu inaga jebiyey, waxayna xaniba raxmad Ilaahay baa ugu fiican. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqadana inoo sii siyaadiyo, raxmaddiisa inoo shubana mid aan nuqsaan lahayn inay inoo noqoto. Anna waxaanu soconnaa diiwaangelintii. Diiwaangelintii sidaa ula socotaan marxaladdeedii hore way dhammaanaysaa oo berritaa u dambaynaysa toddobadii maalmood ee hore. Hase ahaatee, maadaama duruufo gaarihi ay degmada Faraweyne ay ka dhaceen oo wadda Makaahiil iminka dee maanta maxaanku dhahdaayey xaaladda ka taagan ay aad iyo aad u culus tahay oonu annaguna soo aragnay, waa loo daayey toddobada casho ee dambe, waa loo daayey degmada Faraweyne, wadda Makaahiil iyo Faraweyne iyo Benderamaan iyo Wadda Bariis. Inta ka hadhay diiwaangelintu way ka soconaysaa. Wadda Makaahiil 7 cashay ka soconaysaa, Faraweynena 7 cashoo dambe oo Sabtida ka bilaabmay ka soconaysaa, Benderaamaanna 4 cashay ka soconaysaa.
Wadda beriisna waxay ka soconaysaa 5 maalmood bay ka soconaysaa. Waxaa la doonayaa diiwaangelinta iminka socotaa xildhibaankaagii baarlamaanka kuwa wakiilka noqon lahaa 2017-ka ilaa 2022-ka waa markaad dooranaysay. Deegaanku hadduu diiwaangelinta ku dadaali waayo, waxaa soo baxaya inaanu deegaanku xildhibaan yeelanaynin, ama Faraweyne ha noqdo, ama mid Burco ha noqdo, ama Awdal ha noqdo, ama gobol kastoo dalka ka mida ha noqdo. Ta labaadna, madaxweynihii aad dooran lahayd ee xilka u dhiibi lahaydna waa tii diiwaangelintu waa tii aad ku soo saari lahayd. Marka aad iyo aad waxaannu idinku adkaynaynaa, aad iyo aad waxaa laydinka rabaa cod meelmar ah oo aad ku doorataan madaxweynaha xusbiga Kulmiye u sharaxan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan jecellahay haddii muddadaana laydiin kordhiyey in aad iyo aad loo shaqeeyo, dadka dhinac walba laga soo raro, aad loo shaqeeyo, aad loo hawlgalo ayaa lagama maarmaan ah. Dee waana lays eegayaayo hadhowta sanduuqa yaree halkaa yaallaa, sanduuqa yaree halkaa yaallaa farihiinnu buu sheegayaa inta ay leegyihiin. Yaa de marka waxaannu jecelnay in sanduuqaa la buuxiyo, soo ballanteennu maaha.
Diiwaangelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu?